Ayaa soo gaaray Imaam Axmed Gurey meeshii uu joogay ee ahayd Surba, asaga oo fadhiya oo dadkii beeralayda u sheegaya oo leh sidan iyo sidan yeela. Imaam Axmed Gurey oo war iyo wacaaltoona aan ka hayn waxa dhacay, waxa u yimiday Fiqi Abuubakar oo u dhiibay warqaddii ay ku qornayd fariintu. Kadib Imaam Axmed Gurey waxa uu akhriyey fariintii warqadda ku qornayd. Markaas buu Fiqi Abuubakar ku yidhi, ku noqo oo ku dheh, war waxaan fasahaad ahayn oo aad doonaysaani ma jiree, sida aad doontaan yeela, aniguna dhulka waaban uga tegayaa. Kolkaas ayuu Amiir Xuseen oo reer Gaaturi ahaa sare u kacay oo Imaam Axmed Gurey ku yidhi, waxaasi wax soconaya ma aha. Hadday dagaal doonaan, waxaan soo ururinaynaa askarteennii reer Sayma oo ay ka mid ahaayeen qabaa'ilo Soomaali ah sida Gerikombe, Habar Maqadi, Xarla iyo askarteennii aan kala dirnay.